Soo soco soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. Wixii sadrigayga xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soonkii Allaheenu samaanta badshee, subxaan naxariistay yaa Ramadaan. Soonkii Allaheena samaanta badshee, subxaan naxariistay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Sideedda jannaad bal sarreeya fure, saciira la awday yaa Ramadaan. Sideedda jannaad bal sarreeya fure, saciira la awday yaa Ramadaan. مرحب يا
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا آل التقوى، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. إخواني في الله، waxaan isku boorinaynaa insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga in loo tartamo oo laga faa'iidaysto asbaabaha Allah subxaana wa tacaala uu noogu fududeeyey inaan khayrka iyo raxmaddiisa aan ka faa'iidaysano. Raxmadda Allena Alle subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu ihi: ina raxmata kooda hagaajinaya. Ixsaankana nebigaa fasira waxa weeye an tacbudu Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah inaad u caabuddo sidii uu yacni Alle subxaana wa tacaala aada arkayso, maxaa yeelay ruuxa aad arkayso waad ka baqdaa. Alle subxaana wa tacaala haddaadan arkayn oo isha aadan ku haynin, asaga Alle subxaana wa tacaala kuu jeeda.
Waa mawduuceennii aynu ugu magac darnay fududaynta ummadda loo fududaynayo fahamka axkaamta soonka. Waxaa noo soo dembeeyey laba qodob baynu caawa yacni mawduuceena ka dhigan doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa mustaxabaatu siyaam, soonka waxyaabaha sunnaha ah ee lagama yacni markaa ay iska ay habboon tahay markaa in lala yimaado iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alayh wasalam, iyadoo Nebi Maxamed lagu dayanayo. Waxaana in sha allahu tacaala mubdilaatu siyaam, maxaa soonka buriya. Kadibna waxaan ku xejin doonaa waxyaabo culimmadu ay isku khilaafeen, laakiin cala alqowli araajix aan markaa soonkii aan burinayn. Yacni labadaa qodob baan caawa ku gaabsan doonaa. Waxyaabaha mustaxabaadka ee lagama maarmaanka ah, yacni haddii Ilaahay ku ran sunnayaasha ah ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sunnihiisii ka mid a, waxaa ka mid a tacjiilu lfidri, afurka in la dedejiyo. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, Sahl ibnu Sacd Asaacidi, xadiiska Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Ibnu Maaja ay suubanaha ka warinayaan, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku khayr ka suuli maayaan buu yidhi, hadyigii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inay waafaqsan yihiin ka suuli maayaan inta ay afurka dedejinayaan. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan Abu Daa'uud Adayaalasi, Dabaraani fi Saqiir, yacni Bayhaqi, Daaraqudni iyo Ibnu Xibbaan siday warinayaan, inuu nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: ina macshara alambiyaa umirna an nucajila ifdaarana wa nu'akhira suxuurana wa nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaah. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, annaga ambiyada kulankoodii haddaanu nahay waxaana la faray afurkayaga inaanu dedejinno. Wixii ambiyada la farayna mu'miniinta iyo ciddii ambiyada raacdayna waa la faray. Wa nu'akhira suxuuranaa, suxuurtayadana inaanu dib u dhigno. Wa nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaa, gacmaha yag midigyadayada inaanu bidixda dul saarno oo laabta aanu dul dhigno markaanu salaada tukanayno. Afurka oo la dedejiyo waxaa ku jira khilaaf la khilaafayo ahlu kitaabka la khilaafayo, oo nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibnu Xibbaan, Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi ay warinayaan, wuxuu nebigu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra fa ina alyahuuda yu'akhiruun. Dadku khayr ka suuli maayaan baa nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, maxaa yeelay yuhuud baa afurkeeda dib u dhigta baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yuhuud in la khilaafana waa cibaado, maxaa yeelay Rabbi waxaa loogu dhowaanayaa in ahlu kitaabka la khilaafo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yasaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfidra. Diinta macaalimteedii iyo astaamaheedii waaweynaa inay muuqdaan ka suuli maayo, diinkii ka suuli maayo inta dadku afurka ay dedejinayaan. Maxaa yeelay lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun, maxaa yeelay yuhuud iyo nasaara afurkooda dib bay u dhigaan. Annaga ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam haddaan nahayna, yuhuud iyo nasaara inaannu khilaafnaana la faray. Waxa weeye afurkeenna inaan dedejinnaa nebiguna farayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ma jirto xaad la eegayo, xaadda ha la eego. Ma jirto haddii Ilaahay ku ron yahay daruur baa qarisay oo haddii inay dhacday waa la afurayaa. Dadkan qoraxda u dhicin maxayba samaynaya haddii qoraxdiiba u dhici weyday? Waxay samaynayaan oo ku afurayaan caalam yani islaami, waddanka ugu dhow ee markaa qoraxdu marna ay u dhacdo, yacni ayna u soo baxdo waqti go-an leh. Waataan soo tilmaanay oo ijtihaadaadka raabidada ay sameeyeen, yacni culimadu ama majmac alfiqhi ay same ka mid ahaa waddamada maalinka iyo habeenku aanay isleekayn oo iyagoo aan qadari karin oo jaangoyn karin, yacni waxay raacayaan jaangooyada dadka culimada iyo markaa masaajidada iyo maraakiista islaamiga jooga ayay raacayaan, jaangooyada ay u sameeyeen ayay raacayaan. Waxaa ka sugan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa tasaalu ummatii calaa sunnatii Maa lam tantadir bifidriha annujuum. Ummaddaydu khayr ka suuli mayso iyo inay toosan tahay oo dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku toosan tahay intaanay afurkeeda xidigaha aanay la fiirsan, xidigihii ma dhaceen intaanay odhan. Wa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam idaa kaana saa'iman amara rajulan fa awfaa calaa shayin faidaa qaala gaabat ishamsu afdara. Nin buu diri jiray Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markuu rasuulku nin diro wuxuu u fiirin jiray qorraxdii inay dhacday. Hadduu u xaqiijiyo qorraxdii inay dhacday, ruuxaasi waa afuri jiray. Yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa afuri jiray ruuxaasi hadduu u xaqiijiyo in qorraxdii ay dhacday. Waxaad ku afuraysaa wixii kuu fududaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay oo kuugu nicmeeyey. Nebigeenna waxaa ka sugan xadiiska Anas ibnu Malik, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yufdiru calaa rudabaatin qabla an yusalliya. Nebigu rudab buu ku afuri jiray intaanu tukan ka hor. Fain lam takun rudabaatun, haddaanu rudab haysan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa calaa tamaraatin, xabado timir uu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaan xabado timira aanu hayna, xasaa xasawaatin min maa. Rasuulku wuxuu cantuugi jiray cantuugooyin biyo ah ayuu cantuugi jiray. Sunnada inaad waafaqdaan la rabaa xataa haddaadan waxba hayn. Markaad timirta ku afurto, wixii kale Ilaahay subxaana wa tacaala yacni markaa uu kuugu deeqay ayaad markaa ku afuraysa. Markaad afurto waa fursad aad iyo aada u qaaliya. Ha ilaawin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido oo gacmaha oo hoorsato. Yaanay ku mashquulinin cuntada iyo waxa hortaada yaalla, ee qalbigaaga ha ku weynaato Allaad u soo soontay oo maantoo dhan aad u af xidhnayd, ee dalabaadkaaga iyo baahidaada Rabbi u gudbiso ruuxiyo mu'minka ah. Xadiiska ugu sugan ducooyinka afurka ku soo arooray waa riwaayada Ibnu Cumar. Suubanuhu wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu afurayo wuxuu odhan jiray: dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Oonkii iyo haraadkii waa tegey, seedihii iyo xididadiina way qoyeen, ajarkiina waa sugnaaday. Riwaayadaasaa ugu saxiixsan. Abu Daa'uud iyo Xaakim iyo keyrkood baa warinaya. Waa riwaayaadka ku soo arooray riwaayada ugu saxiixsan weeye. Ama riwaayaadka kale ee Ibnu Cumar laftiisa laga warinayo, yacni markaa dacfi baa ku jira oo sanadkooda waa daciif. Allahtu calaa risqika afdartu iyo riwaayaadka la midka ah. Haddii ruux uu ku marti qaado oo isaga agtiisa aad ku atee, marka waa inaad si ficliya aad u muujisaay oo aad tidhaahdaa nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida ka sugan, kaana idaa afdara cinda qowmin, qoom agtood markuu ku afurayo nebigu wuxuu ahaa, qaala wuxuu odhan jiray: afdara cindakum asaa'imuun, agtiinna ha ku afureen kuwa soomani ha ku afureen. Waa duco. Wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna haydinku sallido, Ilaahay dembi dhaaf haydin weydiiso oo haydin ducayso. Afdara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Ruuxii ku marti qaaday ee gurigiisa aad ku afuraysay iyo xaafaddiisa aad ku afuraysay ama afurka kuu dhiibay, meel kastoo aad joogtaba waxaad leedahay: afdara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Dabaraani baa fi saqiir ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Intaa markaynu kaga gudubno afurka iyo wixii ku tacalluqay aynu kaga gudubno, bal aan dib u fiirinno suxuurta. In suxuurta dib loo dhigaa ka mid a hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska yacni Anas ibnu Malik baa nebigu wuxuu ku leeyahay: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta maxaa yeelay suxuurta barakaa ku jirta. Hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baad waafiqi, malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa, Alla ayaa ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Maaha sida reer magaalku ay yidhaahdaan, anigu caawa waa dheregsanahay toosinina. Dhereg iyo gaajo kuma xidhna, laakiin waxaad tadbiiqinaysaa oo ku camal falaysaa sunnihii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Nebigu wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirtay baa nebigu yidhi. Ibnulmundirna wuxuu soo guuriyey ijmaac buu soo guuriyey calaa ana tasaxura manduub, suxuurtu inay sunno tahay buu soo guuriyey. Sidoo kale inaan suxuuranno waxay kala saaraysaa soonkeenna iyo soonkii ahlu kitaabka. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixihi can Camr ibn Alcaas laga warinaya radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, suubanuhu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fasl wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Rasuulku wuxuu yidhi soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka waxaa kala soocaya suxuurta cunitaankeedaa kala soocaya. Ruuxii baa cibaadadii u quweysanaya, nashaad iyo firfircooni buu ka qaadayaa, sadaqadii inuu la baxay sabab ugu noqonaysaa, Alle iyo malaa'igtiisu inay ku salliyaan oo u duceeyaan ayay sabab ugu noqonaysaa. Maxaa yeelay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan xasanka wuxuu yidhi: alsaxuuru aklatun baraka, suxuurtu waa cunto barakaysan baa nebigu yidhi, ee falaa tadacuuhu, ha ka tegina. Walow an yatajaraca axadukum jurcatan min maa, walow midkiin wax kaleba hadduu waayo cantuugo biyo ah ama kaba biyo ahba ha ka kabado oo ha liqliqo baa nebigu yidhi. Maxaa loo suxuuran? Fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan kuwa suxuuranaya dushooday ku salliyaan. Akhi alxabiib wa ukhti almuslima, yaanay ku dhaafin Ilaahay subxaanahu wa tacaala salligiisa, malaa'igtu inay kuu ducayso. Hurdada waxaa jeclaysanin, suxuurta u soo kac, sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tadbiiqi, taas baad ku helaysaa ajar iyo wanaagaad ku helaysaa. Maaha suxuurta in casho laga dhigo fiidka hore baa lagu yani markaa la cuno. Selafka waxaa ka sugan dhaqanka Nebi Maxamedna uu ahaa suxuurta in dib loo dhigo. Xadiiska fii saxiixayn ku yaalla, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay can Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu leeyahay: tasaxarnaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam huma qaama ila asalaa. Nebi Maxamed baan la suxuurannay, kadibna salaadaanu u istaagnay. Su'aal baa Zayd ibnu Thaabit la weydiiye, waxaa la yidhi, Anas baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi: qultu kam kaana bayna alaadaani waasaxuur, suxuurta iyo aadaanka maxaa u dhexeeyey? Yacni marka la qiyaasayo qadar iyo muddo intee leeg baa u dhexaysay. Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadar laga akhriyo ayaa u dhexaysay buu yidhi. Marka waxaad dareemaysaa suxuurgayey ayaa.
Waxyaabaha kale ee mustaxabaadka la rabo in laga faa'iidaysto bishan waxaa ka mid ah qur-aanka akhriskiisaa ka mid ah.
Qur-aanka akhri adigoo ku tadaburaya, adigoo ku fekeraya qur-aanka macaanidiisa iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Ha ku fekerin intaasoo jeer baan musxaf ka dhameeyey keliya, laakiin qur-aanka inaad ku tadaburto, macaanida iyo macnaha qur-aanku uu xambaarsan yahayna aada dhuuxdo baa la doonaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur-aanka ku tadabburayn baa la leeyahay subxaana wa tacaala, mise qalbiyadooda xidhan? Ilaahay qalbigeenna ma xidho subxaana wa tacaala. Mu'miniinta Ilaahay bal siduu ku ammaanay fiiri. Qur-aanka mar Rabbi marka lagu dul akhriyayo, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda o dhan baa Alle yani markaa qur-aanku uu wax ka bedelaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Haddii aayaadka Rabbi lagu dul akhriyo, aayaadku iimaan bay u siyaadinayaan. Xadiiska Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay fi saxiixayn: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada annaasi bilkhayr. Rasuulku wuxuu ahaa dadka midka ugu degdega badan dhanka khayrka, daacada iyo cibaadada ruuxa ugu cibaadada badan, ugu degdega badan buu ahaa. Innii akhshaakum lilah wa atqaakum lahu. Haddana nebigu meel ma fadhiisanaynin, gondihiisii baa dildillaacay, indhihii ilintii indhihiisa ilmadii ka timi ayaa gogoshiisii qoysay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu wuxuu ahaa ka ugu deeqsisan, yacni marka uu Ramadaan ayuu nebigu ugu deeqsisanaa isagoo deeqsiya marka uu Jibriil la kulmayo. Wa kaana Jibriilun calayhi asalaam yalqaahu yacni kula leylatin fii Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ah Jibriil baa la kulmi jiray, fa yudaarisuhu alqur'aan, qur-aanku u daraasayn jiray. Nebigu marka wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu nebiga dhaqankiisii inoogu tilmaamaya, faidaa laqiyahu Jibriilun calayhi salaam kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Nebigu markuu la kulmayo sayidulmalaa'ika oo Jibriil ah, markuu la kulmayo khayrka waa uga degdeg badnaa, dabaysha la diray buu uga degdeg badnaa. Cilaaqada qur-aanka iyo ka dhexaysa bishaanna waa dareemaysaayo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, shahru ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waxaa Ilahay leeyahay, inaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan ayaanu soo dejinay. Innaa kunnaa mundiriin, waxaanu ahaanay kuwo diga khalaa'iqda xaqa u bayaamiyo u digaanu ahaanay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amar kastoo wanaagsan habeenkaa leylatulqadriga ayaa la xukumaa, qadartii sanawiga ahayd baa la jaangooya. Maxaa dhimanaya, maxaa dhalanaya, maxaa khalaa'iqda Ilaahay sanadkaa ugu deeqayaa, waxaasoo dhan baa la jaangooya. Bisha Ramadaan qiimaha yacni markaa ku dareensiinaya cilaaqada qur-aanka ay la leedahay, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey dhammaantood Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan buu soo dejiyey, sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayay. Suxufu Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan kowdeedaa la soo dejiyey. Towraad oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyeyna 6dii bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Bishan Ramadaan 6deedii baa Towraad la soo dejiyey, Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey cafwan. Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyeyna yacni 13kii bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Zabuur oo Nebi Daa'uud lagu soo dejiyeyna 18kii bishan Ramadaan 18keedii baa la soo dejiyey. Wa unzila alqur'aanu, qur-aankana waxaa la soo dejiyey liarbacin wa cishiriina, 24 markay tagtay habeenkii 25aad oo habeen leylatulqadriga, habeenkaasaa qur-aankana la soo dejiyey, sida xadiiska Imaamu Axmed iyo Dabraani iyo keyrkood ay tilmaamayaan. Waxaa dhici karta marxalad adigoo yacni markaa suxuurtii afka ku haya, koobkii caanaha ahaa ee aada soo diyaarsatay afka ku hayo, markaa aan dhul ka dhigin, in lagugu aadaamaa dhici kartaa. Marxaladaasi waa xaalad khaasa. Maxaa la samaynayaa marxaladaas? Imaamu Abu Daa'uud fii sunanihi siduu ku baabaystay, baabun fi rajuli yasmacu annidaa waalinaa'u calaa yadih. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, idaa samica axadukum baa nebigu yidhi, annidaa'a waalinaa'u calaa yadih, midkiin hadduu maqlo aadaankii, hadduu maqlo iyo dhawaaqii salaada loo dhawaaqayay, iyadoo yacni weelkiina markaa uu gacmihiisa yacni markaa uu ku jiro, weelka yaanu dhulka dhigin ilaa xaajadiisa iyo dantiisa yacni markaa uu guto, xaajadiisa iyo dantiisa ilaa uu guto. Waa xadiis xasana. Soonka maxaa buriya? Aan u gudubno qodobka labaad. Soonka waxyaabaha buriyaa waxa uu u qaybsamaa laba qaybood: qayb culimmadu ay isku waafaqsan yihiin iyo qayb ay isku khilaafsan yihiin. Qaybta ay isku waafaqsan yihiin waxaa ugu horreysa al-aklu washurbu camdan, ruuxii si ula kaca inuu wax u cuno ama wax u cabo, soonkii way burinaysaa. Maxaa yeelay soonkan Alle subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey meel uu ka bilaabmo oo ah fajarku haddii Ilaahay kuu ron yahay markuu dhasho, iyo meel uu ku dhammaado oo ah qorraxdii markay dhacdo. Barbilow iyo bardhammaad baa Ilaahay u xadiday, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahy: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimuu siyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhunna.
Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: uxila lakum leylata siyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faal'aana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba allahu lakum. Xankii fajarku markuu dhasho inuu soonkii uu ka bilaabmo habeenkii markaad niyooto, niyadii aad ku barido, qoraxdu markay dhacdana markaa soonkaagii yani markaa aad ka si ula kaca. Maxaanu u nidhi? Axaadiiska nebiga ka saarayso. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nebiga ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, suubanuhu inuu yidhi: idaa nasiya faakala wa shariba falyutima sawmahu fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah. Hadduu ruuxii wax cuno ama uu wax cabo isagoo hilmaansan, maalmaha ugu horraysa soonka yani markaa lala qabsanayo inta badan waa la ishilmaama. Qofkii biyihii iyo shaahii iyo kafaygii iyo waxyaabihii uu cabbi jiray buu doonaya. Marka nebigu wuxuu yidhi haddii ruux idinka idinka midii uu wax cuno ama uu wax cabo isagoo ishilmaansan, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto oo soonkii kama jabin. Maxaa yeelay fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa la mid ah riwaayada Abu Hurayra, wuxuu leeyahay: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nin baa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yimi isagoo rasuulka fatwo weydiinaya. Majaalistii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi khayrka uu ku faafin jiray ayaa nin ugu yimi. Ninkaasi markuu uu yimi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii akaltu wa sharibtu naasiyan wa ana saa'im. Rasuulkii Allow, waxbaan cunay oo waxbaan cabbay anigoo hilmaansan, anoo sooman baan wax cunoo wax cabbay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lallahu adcamaka wa saqaak, Ilaahay baa ku quudiyey oo ku waraabiyey buu yidhi. Innamaa huwa risqun saaqahu allahu ilayk, waa risiq iyo dheef Ilaahay uu kugu dheefiyey oo Alle uu kuu soo kaxeeyey weeye subxaana wa tacaala. Ruuxii waaba garanay isaga in loo cudur daaray, wax yacni cunayay ama cabayay isagoo ishilmaansan, laakiin ka ag jooga ma u aamusayaa mise u aamusi maayo? Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu leeyahy maya, u aamusi maaye, waa min baabi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, oo waxaa la odhanayaa hebel waad soomanayd ayaa loo sheegaya. Abu Daa'uud iyo Dabaraani fii mucjamih waxay uu ku warinayaa Dabaraani mucjamkiisa, Abu Daa'uudna fii sunani, nebigu wuxuu yihi: man afdara ramadaana naasiyan falaa qada'a calayh walaa kafaara. Ruuxii bisha Ramadaan afura isagoo ishilmaansan, qallana laguma leh, kafaarana laguma leh, soonkiisii waa u jiraa. Marka shayga koowaad ee soonka burinaya waxa weeye alaklu washurbu camdan. Shayga labaadi waxa weeye aljimaacu camdan, alwiqaac, ninku haweenaydiisii inuu u galmoodo. Haddee xaaraan ka hadli mayne, hadduu Ramadaan xaaraan sameeyo dee waa yacni xaaladiisu waa baab kale, waa kabaa'ir laba jibaaran. Laakiin haweenaydiisii inuu u galmoodo yacni camdan, si ula kaca, yacni markaa kasa inuu ugu galmoodo ayaa soonkii burinaya, ayaa soonkii burinaya. Waxaa ku tusinaya xadiiska Abu Hurayra, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu aleyh wasalam id jaa'ahu rajulu faqaala: ya rasuula Allah, halagtu. Qaala: maa laka? Nin baa rasuulka u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninku wuu ishiifayaa, timuhuu googoynayaa, madaxiisuu rifayaa, dembiga uu ku dhacay baa la weyn. Markaasuu wuxuu yihi: rasuulka Ilaah, waa halaagsamay, halaag baan ku dhacay oo waa halaagsamay buy. Nebigu wuxuu yihi: war maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yihi: waqactu calaa imraatii wa ana saa'im, haweenaydaydii baan ku dhacay oo u galmooday anigoo sooman. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Waayahaye, marka ma helaysaa qoor aada xorayso? Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin luquntiisu intuu taabtay buu wuxuu yihi: oo qoortan mooye qoor kale miyaan haystaa?
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma awoodaa 2 bilood oo israacraacsan inaad soonto? Qaala: laa. Wahal asaabanii maa asaabanii ila asiyaam? Oo waxa igu dhacayba soon mooye wax kale miyaa laygaga dhacay? Maalin baan adkaysan waaye, ma 2 bilood baan adkaysan karaa? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: fahal tajidu itcaama 60 miskiina? Yacni ma helaysaa 60 miskiin inaad quudiso? Qaala: laa. Famakasa anabiyu sala allahu alay wasalam dalika uutiya anabiyu sala allahu aleyh wasalam bicaraqin fiihi tamrun. Dimbiil timiraa nebiga loo keenay. Markaasuu nebigu yidhi: sadaqadayso. Markaasuu ninkii dunuubta la qaylinayay lexjeclaa gashayo wuxuu yidhi: fawallaahi maa bayna laabatayha yuriidu alxaratayn ahlu beytin afqara min ahli beyti. Fadaxika anabiyu sala allahu aleyh wasalam xataa badat anyaabuhu, huma qaala: faadcimhu ahlak. Wuxuu yidhi: yaan ku sadaqadaystaa, rasuulka allow? Ma cid reer ilaahay baan ku dhaartay, ahlu beyt reerkayga cid ka faqiirsane maka, yacni markaa labadeeda gol madow, labadeeda shiila madow uma soo hoydaan, yacni markaa ruux ka faqiirsan reerkayga ka faqiirsan. Abu Daa'uud wuxuu ku daraa: wasum dalika alyowm. Ruuxii marka haweenaydiisa u galmooday maalin Ramadaanna ku dhacay, xukunkiisu wuxuu noqonayaa isagoo caalima oo og xaaraannimadeeda oo caamidoo weliba u kasaya, haweenaydaasi marka uu u galmooday ama ha biyo keeno ama yaanu biyo keenin, wuu ku dambaabi, soonkiisina waa fasahaadaya. Waxaana ku waajibaya inuu soonkii maalinkaas soo qaleeyo, kafaarana inuu la yimaado. Kafaaradaas uu xoreeyana 2 bilood oo mutataabicoo sanka isku haya inuu soomo. Haddaanu awoodi karayna 60 miskiin inuu quudiyo, maalinkii soonkeeda uu jebiyey ee xurmadeeda meesha uu kaga dhacayna inuu soomo ayaa looga baahan yahay. Waxaa intaa sii dheer oo qodobka saddexaad uu noqonayaa, intaynan qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa alistiqaa'u camdan, si ula kacay ruuxu inuu isaga mantajiyo. Qodobka afraadna waa alxaydu waannifaas. Intaynaan marka qodobka yacni saddexaad iyo afraad gelin, meeshan oo kale haddii galmadii laga hadlay, waxay culimmadu ka hadlaan dhunkashada iyo taataabashada ama mubaasharada ninku haweenaydiisa uu mubaashareeyo oo la tacaamulo, xaalkeedu muxuu noqonayaa? Ayadu ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waxay yidhaahdaan: alqublatu waalmubaasharatu liman qadara calaa dabdi nafsihi. Dhunkashada iyo mubaasharada yacni waxay u bannaan tahay ruuxa nafsadiisa ka adag ee markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay aan xuduuddii ka tallaabayn. Wuxuu le Caaisha ay leedahay radia allahu canha, yacni nebigu kaana yuqabilu wa huwa saa'im wa yubaashiru wa huwa saa'im wa kaana amlakakum liirbihi. Nebigu wuxuu ahaa mid haweenkiisa dhunkada asagoo sooman, mid la mubaasharooda asagoo sooman, laakiin wuxuu ahaa ruuxa xubinkiisa taranka ama xaajadiisa idinku hanashada badan oo nebigu uu iska adkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Riwaayo kale Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuqabilunii wa huwa saa'im. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid i dhunkada isagoo sooman. Markaase waxay tidhi: wa ayukum yamliku irbahu? Waa kiinee ruuxa xubinkiisa taranka hanan kara kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yamliku irbahu, sidii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xubinkiisa taranka uu u hananayey. Riwaayo kale nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cumar ibnu Khadaab baa u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: hashashtu yowman faqabaltu wa ana saa'im. Xoogaa dareen baa i galay anigoo sooman, markaasaan haweenaydeydii dhunkaday maalin anigoo sooman. Fa ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u tegay. Faqultu, waxaan idhi: sanactu alyawma amran cadiima faqabaltu wa ana saa'im. Maanta arrin weyn baan sameeyey, Nebi Maxamedow, haweenaydeydii baan dhunkaday anigoo sooman. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: ara'ayta mata, bal waxaad iiga warrantaa haddaad luqluqato, bal iiga warran bimaa'in, biyo ku luqluqato, Wa anta saa'im? Waxaan idhi laa ba'sa bidalika, arrinkaasi dhib male baan ku idhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa fiima, haddii maxaa dhiba haddaad haweenaydaa wax kaloo ka ratibmay oo haddii Ilaahay ku ron yahayna maxaa dhiba baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Laakiin culimmadu waxay ku dhexdhexaadiyaan ninka dhallinyarada ee korontadu ay ku badan tahay, dabku oo aada ugu soo dhaco, inaanu ka ag wareegin oo dhunkashada aan loo fasixin. Odayga daalay laakiin networku xoogaa ka yara maqan yahay, asagu waa dhunkan karaa bay yidhaahdeen. Tafriiqada xaggay ka keeneen? Tafriiqada waxay ka keeneen xadiiska Abu Daa'uud iyo Bayhaqi ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra baa wuxuu leeyahay ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam can ilmubaasharati lisaa'im farakhasa lahu. Nin baa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh u yimi, markaasuu dhunkashada haweenadiisa uu dhunkanayo isagoo sooman iyo mubaasharada weydiiyey, kadibna wuu u oggolaaday. Wa ataahu aakharun fasa'alahu fanahaahu. Ruux kalaa u yimi, kadibna markaasuu nebigu ka reebay. U fiirsada hadalkan, waa hal su'aalood. Haweenaydii inaan dhunkado ma ii bannaan tahay mise iima? Ayaga dabkoodii iyo korontadoodii baa joogto, inta laysku farabaxsado in haddii Ilaahay ku royo jimaacii iyo galmadii weyneed ay ka dhacdo ayaa la diidayaa. Maxaa yeelay masalada waa min baabi qaacidada loo yaqaano saddu daraa'ic. Saddu daraa'ic yani ma in wixii daldaloolah markaa in la awdo. Hadduu mubaasharo sameeyo ama yani haddii Ilaahay ku ron yahay haweenaydiisii yani markaa uu la tacaamulo wixii aan galmo ahayn oo sidaa biyo ay kaga yimaadaan, maxaa xaalkiisu noqonaya? Ama labadoodiiba ay ka yimaadaan ama isagii uu ka yimaado. Culimada madaahibta afarta ah iyo Sheekh Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala, ragga mucaasiriinta ah iyo yani kibaaru hay'at alculamaa qaybo ka mid ah, waxay leeyihiin haddii uu yani markaa isagu sababtan uu sababay oo haddii Ilaahay ku ron yahay dhunkasho iyo taataabasho iyo xarako uu ku keenay, soonkiisii waa fasahaadayaa, maalinkaana waa inuu soo qalleeyo, kafaarase laguma leh. Waa madhabka a'imatu alarbaca ay fatwoodeen, Ibnu Cuthaymiinna uu rajaxay, wuxuuna u soo deliishaday Ibnu Cuthaymiin xadiis alqudsiga uu leeyahay yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay baa wuxuu yidhi ruuxa iyaan soomani cuntadiisii iyo cabitaankiisii wuxuu uga tegey iyo shahwadiisiiba aniga dartaybuu uga tegey. Marka ruux taataabasho iyo haddii salaax iyo barnaamijka noocaa sameeyey kama tegin buu leeyahay shahwadiisii Ilaahay dartigin. Dayib, culimo ku khilaafsan oo sida ragga yani Ibnu Xasmin iyo madhab daahiriya ee Shawkani iyo Sheekh Albani iyona waa jiraan oo leh haddii mubaasharada ay wax kaga yimaadaan yani markaa soonkiisii ma burayo, yani waa jiraan. Haddaad marka aragto wadaad warkaa kuu fatwooda ha la yaabin marka. Yani qowlkaasina waa jiraa. Anigu alcalaama uu doortay oo ah ruuxaasi hadday mubaasharo iyo taataabasho ay kaga yimaadaan, xadiisalqudsiga waxaa waafaqsan shahwadiisii Ilaahay dartii inaanu uga tegin inuu maalinkaas soo qalleeyo, ixtiyaadan si baraa'atu dima markaa uu helo. Haddii taataabashadaas manidii aanay ku iman, laakiin madii wax la yidhaahdaa ku yimi, madigaas ama jaleeladaas ka yimi, soonkiisii saxiix buu noqonayaa, ma fasahaadayo. Waana ikhtiyaarka uu yani markaa uu doortay Sheekh Islam Ibnu Taymiya, waana madhabka Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici. Intaas waxaan kaga baxaynaa jimaaca iyo wixii la xidhiidhay baan kaga baxaynaa. Dayib, haddii fiqiga siyaamka iyo axkaamta marka laga hadlayo wax badan baa la saraaxayn oo la tilmaamay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa alistiqaa'u camdan, si ula kaca inuu isaga mantajiyo. Haddii mantagu uu soo dhaafo, Yacni markaa dhib ma leh oo mantagu uu ka qaalib noqdo, laakiin ama cadaygii buu dhuunta iska geliyay ama isagaa sabab ugu ahaa, wuu iska mantajiyey, soonkiisii waa buraya. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: man daracahu qay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa. Ruuxii mantagu uu ka qaalib noqdo asagoo sooman oo mantaga, soonkiisii ma burayo, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa in istaqaa'a, hadduu iska mantajiyo oo mantagaa isagu sabab uu isugu noqdo, yacni markaa soonkiisii waa burayaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Xadiis kale nebigu wuxuu ku leeyahay: ina asaa'ima idaa daracahu alqay'u ka buri maayo, wain istaqaa'a camdan, hadduu ulakac yacni markaa isaga mantajiyo, falyaqdi, ha qalleeyo, soonkii waa ka buraya, maalin kale ha soo qalleeyo. Waana sida Sufyaan Athawri, Shaafici, Axmed iyo Isxaaq, a'imada yani ahlucilmiga leeyihiin. Qodobka afraad ee soonkii burinaya waxa weeye alxaydu waannifaas. Haweenaydii dhiiggii xaydka ama dhiiggii dhalmada ama nifaaskii hadduu ka yimaado, yacni soonkii waa ka burayaa, inay soontana yani markaa yani waajib kuma aha. Haddii fajarkii markuu dhashay ee waagii uu dilaacay xaydkii uu ka yimi, haweenaydii haddii Ilaahay ku runay ama maalinka bartankeedii iyadoo sooman xaydkii markaa uu ka yimi, soonkeedii markaa waa buray, waa inay gadaal ay ka soo qallayso. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Haweenaydu markay xaydoo dhiigu ka yimaado, midaan soomin oo aan salaadin sow ma aha, fadalika nuqsaani diiniha. Mar kale Caaisha haweenay weydiiso waxay tidhi: ataqdii ixdaana asalaa ayaama maxiidiha, midayoma waxay qallaynaysaa salaaddii, miyay soo qallaynaysaa maalmihii xaydka? Faqaalat Caa'ishatu waxay tihi: axaruuriyatun anti, ma khawaarij baa tahay adigu? Kaanat ixdaana taxiidu, midayo way xaydi jirtay calaa cahdi rasuuli llahi sala allau aleyh wasalam, huma laa nu'maru biqadaa'i salaa, yacni nalama amri jirin salaaddii inaan soo qallayno, yani nu'maru biqadaa'i sawmi, soonka inaan soo qallayno ayaana la fari jiray. Laakiin masalada kale ee baraarujinta gabdhaha muslimaadka ah in lagu baraarujiyo mudan baa waxay tahay, haddii xaydkii uu ka go'o, haddii Ilaahay kuu ron yahay markii qorraxdu dhacday xaydkii uu ka go'o ayadoo aan daahirsan, soonkiina ay niyooto, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay subaxii waagu markay uu beryana ay qubaysato, soonkeedii waa u jiraa. Maxaa yeeley waxay la mid tahay ruuxii jinaabada qabay ee habeenkii intuu soonkii niyooday qubayskii dib u dhigay, kaasoo kaluun bay la mid tahay. Waxaa kaloo iyadana muhim ah, haweenaydu markay dhasho oo dhiiggii nifaaska ay hesho, haddii maaha shardi maaha 40 beri inay cibaadaadkii ka fadhiisato. Haddii 20-ka ugu horreeya dhiiggii nifaaska ee dhalmadu uu ka joogsado, haweenaydii ayna is ogaato inay daahir tahay oo nadiif ay noqotay, way soomaysaa, salaadiina way tukanaysaa, ninkeediina wuu la mucaamaloonayaa. Maxaa yeelay cibrada iyo xukunkiisa ayuu ku dhacayaa. Masaladaasna waa masalo muhima oo in la ogaada. Shantaa masalo haddaynu yani masalada shanaad ee la haleeshiiyey waxa weeye: maa macna alakli washurbi? Waxa yeelanaya macno cunno iyo macno cabitaan, oo waxay yidhaahdaan alibra almaqdiya, yacni irbadaha jidhka nafaqeeya ee macnihii wixii cunta ay qaban lahayd ruuxa u qabanaya, yacni faleebooyinka iyo gulukooska iyo waxyaabahaasoo dhani way burinayaan soonkii, way burinayaan. Waxayna leeyihiin waxay qaadanayaan xukunkii yani cuntada iyo cabitaankay qaadanayaan. Waxyaabaha aan soonka burinayn waxaa ka mid a toobinka. Toobinka ayaa ka mid ah oo masaa'ilka culimada ay isku khilaafeen markaynu u gudubno. Maxaa lagaga jawaabaya xadiiska odhanaya afdara alxaajimu waalmaxjuum ee Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan min xadiisi Thawbaan? Kan wax toobaya iyo kan la toobayaaba waa afureen. Waxaa lagaga jawaabaya xadiiska Bukhaari fii saxiixii uu ku warinaya min xadiisi Ibnu Cabbaas: ixtajama annabiyu sala allahu aleyh wasalam wa huwa saa'imun.
Nebi Maxamed baa istoobay, asagoo sooman buu istoobay. Marka xadiiska afdar alxaajimu waalmaxjuum, jamaahiiru ahlilcilmi waxay marayaan inuu nasakhay xadiiskan, yani ixtajama nabiyu sala allahu aleyh wasalam wa huwa saa'imun, yani nebi Maxamed inuu istoobay isagoo sooman. Waxaa kaloo kutusinaya xadiiska Daaraaqudni, Ibnu Khuzayma iyo keyrkii ay sanad saxiixa ku warinayaan min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, uu leeyahay rakhasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fi lqublati lisaa'imi waalxijaama. Dhunkashada iyo haddii Ilaahay kuu ronyay toobinka ayuu Nebi Maxamed u ogolaaday oo u ruqseeyey ruuxii soomanaa. Haddii ogolaansho uu yimaadana, qaacidada sharciga ay waxa weeye nahyi baa ka horreeyey, nahyiga gadaashiisaana ogolaanshuhu uu yimaadaa iyo fasaxu. Waxaa kaloo kuula mid ah yani markaa xadiiska Daaraaqudni iyo Bayhaqi ay warinayaan min xadiisi Anas ibni Malik, wuxuu leeyahay ma karihna alxijaamata lisaa'imi. Riwaayo kale, awalu maa kurihat alxijaama, markii ugu horreysay ee toobinka la karaahiyeystay lisaa'imi loo karaahiyeystay waxay ahayd ana Jacfar ibni Abi Taalib ixtajama wahuwa saa'im. Jacfar ibni Abi Taalib baa istoobay isagoo sooman. Famara bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa soo maray, faqaala wuxuu yidhi afdar haadaani, labadani waa afureen. Huma rakhasa anabiyu sala allahu aleyh wasalam bacdu fi lxijaamati. Intaa ka gadaal nebigu toobinkii aynu nidhi in laystoobaa waa bannaan tahay oo waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi iyo adiladu siday xoojinayso, waana madhabka Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa iyo Malik, khilaafan lilxanaabila, xanaabilada iyadoo la khilaafayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ibnu Baas iyo yani markaa Ibnu Cuthaymiin iyo Xijaasiyiintu meesha ay mareen oo ah toobinku inuu burinayo. Waraajixu waxa weeye toobinku inaanu burinayn, adiladaasaana kutusaysaa. Maxaa yeelay qowlkaas afdar alxaajimi waalmaxjuum waxaa ka hor imanaya ficilka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, asagaana ka dambeeyey. Waxay tilmaameen saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in nebiga ogolaansho laga helay bay tilmaameen. Waxaan markaa aan uga qiyaas qaadanaynaa masaa'ilkan casriga toobinka, ruuxu isagoo sooman inuu dhiig bixiyo dhib male, dhiig baa laga qaaday, dhiiggaas ama miduu ku deeqaya ha ahaado ama mid taxliil iyo baadhitaan, malaria baa laga yani cudurro kalaa laga baadhayey, inuu isbaadho oo dhiig laga qaado isagoo sooman, ama galab ha ahaato ama subax ha ahaatee, dhib male. Marka soonkiisiina wax u dhimi mayso. Waxaan soonkii iyadana wax u dhimayn sidu sawm sawa'an kaana min badanihi aw rucaafan. Hadduu hungo, hunug baa ka yimi sanku, yani ama goror, sankaa gororay sida dadka qaarkood ay u yaqaaniin, sankaa gororay markaa soonkiisii ma fasahaadinayo. Ama buro jidhkiisa ku taallay baa dilaacday, yacni ama gaws baa laga saaroo laga bixiyey, haddaan dhiigga yacni dheecaankaas iyo dhiiggaasi aanay ku fakan oo dhuuntiisa aanay gaadhin, soonkii ma burinayo. Waxyaa weeye dhiiggii xididada laga qaadayey ama haddii Ilaahay kuu ron yahay waxyaabahaas iyaguna soonkii burin maayaan. Waxaan soonkii burinayn sidaas oo kale dabiibkii dhakhtarka ahaa hadduu faxsi iyo baadhitaan ku sameeyo, yacni markaa ruuxa xubinkiisii taranka hadduu yacni faxsi uu ku sameeyo, iyadana soonkii ma burinayso. Waxaan burinayn iyadana soonkii aan burinayn dadka xiiqda ama asmada bahasha la yidhaahdo ee neefta ah qaba, daruuro ahaan hadday u isticmaalaan waxaan oksijiinkan hadday u isticmaalaan, ayadana soonkii ma burinayso. Waxaan kaloo soonkii burinayn haweenaydii ilmaha yaryar cuntada u karinaysay ama afurada karinaysay, hadday cuntadii intay carabka saarto, yacni intay dhandhamiso, yacni markaa ay tufto, ayaduna soonkii ma burinayso. Maxaa sababay? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay laa ba'sa an yaduuqa alkhalla yacni wa shay'a alladii yuriiduhu shiraa'ahu walam yadkhul xalqahu wa huwa saa'im. Dhib male buu yidhi khalkii iyo waxyaabihii uu doonayay inuu iibsado inuu carabka saaro kadibna uu iska tufo oo u dhandhamiyo, yacni markaa dhib male buu yidhi. Bayhaqi baa asartaa warinaya, Sheekh Irwaa Alqaliilku ku saxiixinaya. Laa ba'sa an yudaacima asaa'imu alcasala wasimna Wanaxwihi waa yamujahu, kadibna uu tufo, ayadana dhib male. Waxaan iyadana saas oo kale dhib lahayn, yacni ruuxii hadduu waagu ugu beriyo oo soonkiisii aan waxba u dhimayn, hadduu waagu ugu beriyo asagoo markaa jinaabo qaba oo galmo uu haweenaydiisii xalay uu u galmooday, haddii yacni markaa waagii ugu beriyo isagoo aan qubaysan uu u beriyo, ayaduna dhib male. Umu Salama iyo Caaisha ayaa laga warinayaa, waxay leedahay Caaisha kaana yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu baryaya, u imaan, fa yu'adinuhu bisalaa, salaada ayuu ogeysiinayay, fayaquumu fayaqtasilu, waa qubaysanayay. Umu Salama waxay leedahay, waxaa la weydiiyey, Naafic baa wuxuu weydiiyey can irajuli yusbixu wahuwa junubun yuriidu sawma, bal iiga waran hooyadii mu'miniintahay ruuxa jinaabada qabee waagu u baryayo, yacni isagoo sooman doonayana inuu soomo. Qaala wuxuu yidhi, waxay tidhi, qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusbixu junuban min alwiqaaci laa min ixtilaamin huma yaqtasilu wayutima sawmahu. Nebigu waagaa u baryayey isagoo haweenaydiisii la kulmay haweenkiisii oo ixtilaam iyo dhadhab iyo riyo aanay ahayn, kadibna wuu qubaysanayay, soonkiisana waa dhammaystiraya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaas waxaa kaloo iyadana aan waxba u dhimayn ruuxu inuu cadaydo, soonkii inuu cadaydo. Waxaa kaloo aan waxba u dhimayn ruuxu inuu qubaysto iyo inuu dhaashto iyo inuu saliidaysto, waxyaabahaasoo dhan iyagana soonkii waxba u dhimi maayaan. Cadayashada ayay khilaaf geliyaan fuqahada Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, oo waxay yidhaahdaan gelinka dambe hadduu cadaydo yacni markaa waa arrin laga wanaagsan yahay bay yidhahdeen. Waxay u daliishadeen xadiiska la khuluufu fami saa'ima adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, jiilka iyo halabta ku taalla ruuxa sooman afkiisa ku taalla miskiga la yidhahdo. Waxay yidhahdeen marka asartaa iyo raadkaa cibaadada in la suuliyo yacni waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa loogaga jawaabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki yani fi kulli salaa. Lamana sheegin soon iyo salaad, yani soon iyo gelin hore iyo gelin dambe lama kala sheegin. Walidalika saasaa Bukhaari fii saxiixi u baabaystay, yani cumuumkaasuu u baabaystay. Walidalika a'immada muxaqiqiinta Shaaficiyada sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Alciz ibn Cabdisalaam oo suldaan alculamaa loo yaqaano, Almusani oo talmiidkii iyo ardaygii Shaaficiya, dhammaantood waxay rajaxeen soonka yacni gelinka hore iyo gelinka dambeba in la cadaydo inaanay dhib lahayn ayay rajaxeen, waana sida raajixa. Waxayna Mucaad ibnu Jabal baa la weydiiyey xadiiskaa daliilkiisa ka warran baa lay dadka qaarkood baa sida Talkhiisulxabiir xaafidka Ibnu Xajar uu kusoo naqlinayo, Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka uu ku keenayo, dadka qaarkood baa xadiiskaa daliishanaya oo soonka inaan la cadayan gelinka dambe u daliishanaya, ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi subxaana Allah, maa kaana lahum an yantinuu biafwaahihim, Ilaahay baa ceeb iyo dhimanaansho ka nasahane, uma bannaana inay afkooda ay qudhmiyaan. Amarahum bisiwaaki, nebigu wuxuu faray cadayguu faray, yacni markaasuu Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi khayr kuma jiro inaan gelinka dambe la cadayan adigoo cibaado yani markaa u jeeda. In la cadaydo markaa dhib male, waa la cadayan karaa, waa la qubayskii dhib male, ruuxii yani inuu saliidaysto iyadana dhib male. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha soonka aan burinayn. Insha Allahu tacaala darsigeena dambena dadka loo cudur daaray ee soonkii afuri kara ayaynu yani markaa ku tilmaami doonaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala soonkeenna inuu mid la aqbalo uu ka yeelo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa camalkeenna inuu mid khaalis Allah subxaana wa tacaala loo barax tiray uu ka yeelo. Maalmaheenna maalmaha ugu qiimaha badanna ay ka kula kulmayno Alle subxaana wa tacaala inuu ka yeelo, daacada iyo cibaadada uu noo fududeeyo, kuwii Alle subxaana wa tacaala diinkiisa kor yeela, ku dhaqma dariiqa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, xawdka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Alle uu ku galladaystee ka caba, yacni jidka siraadna si fudud yacni uga gudba, inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ahlu taqwa inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala iyo ahlu lmakfira.
Kuwii loo dambi dhaafay, Allaha qalbigooda Alla kacabsiga uu geliyey, diinta iyo barashadeedu ay ku weyn tahay inuu Alla naga dhigo. Sidoo kale fitnooyinkana Alla uu naga dhowro, shubahaadka iyo sharkana uu naga ilaaliyo, shayaadiinta uu naga xidhxidhan Alle subxaanahu wa tacaala sharkooda markuu soo daayana shar Alla uu naga dhowro. Kuwa bisha Ramadaan caabuda, yaqaana bisha Ramadaan, bilaha kalena Rabbi aan aqoonin Ilaah nagama aati nufuusana taqwaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazakum allahu khayran ya ahla taqwa.